Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyay maqaayadda Xasan Dhiif oo ku taalla magaalada Beledweyne. Xilliga uu qaraxa dhacaya, maqaayadda waxay ahayd mid mashquul badan, waxaana ka socday shirar kala duwan. Qaraxa waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo mas-uuliyiin xilal haya. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Kaynaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan, Cabdirashiid, iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhaawacmay xildhibaan Aadan Kala Dira oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Beledweyne, Maxamuud Dabagaab, iyo dad shacab ah. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaallada magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagula tacaalaya dhaawacyadooda.
Tooraysada shacabka u shaqaynaysay ee sida xaqdarrada 17-kii bisha Februari loogu dilay isbitaalka Xoogga, ciidankaasuna magaca lehoo taliyuhu wata u dilay inay soo qabtaan. Yaan la dhihin baaritaanku af daboolan waa dahab, yaan la dhihin.
Waxa weeyaan ayadiina finijeeriya ku jirta, lama duugin. Waxa loo duugi la'yahay waxay tahay waa in cadaalad loo helaa. Cadaalad in loo helo ayaa loo duugi la'yahay daraaddeed.
Hooye Sacdiye Cabdikariin oo ahayd hooyo haysatay shan canug iyo wiil ay umul kula jirtay muddo 3 bilood ah ayaa waxa ay ku geeriyootay isbitaalka Xoogga Dalka agtiisa, iyadoo markaasi mooto saarneyd. Ciidamo ka tirsan kuwa markaasi soo dhoweynayay guddoomiye Jacfar ayaa rasaas ay waddada ku furanayeen waxa ay ku dileen Sacdiyo oo markaasi ka tagtay goobteeda shaqada. Sacdiye ayaa ka shaqayn jirtay isbitaalka Digfer oo hadda loo yaqaano Erdogan, waxayna ahayd kalkaalisa daaweysa askarta dhaawacyadu ay ka soo gaaraan dagaallada iyo qaraxyada. Sacdiye ayaa ka tagtay carruur yaryar, waxa ayna lafdhabar u ahayd qoyskeeda, iyadoo markaasi nolosha dibiri jirtay. Sidoo kale waxa ay daaweyn iyo sidoo kale caafimaad la raadin rabtay hooyadeed oo waayeel ah oo xanuunsan, taasi oo gobol laga keenay. Haddaba ehelada ay ka dhalatay Sacdiya ayaa waxa ay dalbadeen cadaalad inay u helaan gabadhooda.
Ditoorayso Sacdiyo Cabdikariin Yuusuf ee ka shaqaynaysay isbitaalka Digfeer, 17-kii bisha Februari ayay ku geeriyootay isbitaalka Xoogga meeshii la dhihi jiray, haddana ciidammadu deggan yihiin. Waxaa dhacday iyadoo shaqadii ka baxday gabadhaas oo u shaqaynaysay dadweynaha isbitaalka ugu sixmadda badan magaalada Muqdisho, dadka soo jajaba iyo dadka dhibaatadu hayso bay u shaqayn jirtay, iyadoo daawaynaysay nuuc walba uu yahay, ayaa niman soo dhowaynaya xildhibaan Jacfar Khataatow, taliyaha ciidankiisa oo tignikaday wateen waddadoo xidhantay bay waxay ku fureen rasaas. Rasaastii gabadhayday haleeshay, bantaaj bay saarnayd, isbitaalkay ku jirtaa weli maydkeedii. Waa Khamiis, Jimco wax la soo qabtay boolisna nooma soo qaban, hay-adihii amniga nooma soo qaban, ciidamadii nimankii watayna nooma imaan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa oon Ilaahaygii casaawajallahay ka baryahayaa gabadhayda oo shan carruura oo 3 bilood canug jiraah ugu yar yahay haysay, hooyadeedna ay garaab tahay oo meel taalloy maanta soo bixi weysay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaquuqdeedii ninkii gacanku dhiiglaha ahay iyo ninkii qarinaya inuu Ilaahay ka soo ifiyo.
Bay u joogeen waxaa waaye shan carruur baa joogtay, gabar iyo afar wiil, kan ugu yarna 3 bilood oo jiro. Shaqeen ka baxday, gurigeeda u socotay, waxaana gabar ahayd xoogsanayso oo shaqaysanayso oo isbitaalka ka shaqayso, doctoreesaha isbitaalka Digfeer ka shaqaysa bay ahayd. Waa qof shaqeeyo oo ilmaha korsado oo asla korsana bay ahayd, ayadana shaqaynaysay, annagana geeskaygaan ka shaqeynay, wax isu kabsanaynay, maadaama la yahay qoys isdhexgala labada dhinacba. Waxaa waaye waa in la isku darsadaa. Marka boos gacanteeda midig bay ahayd, qof waxay ahayd wax qabto, qof waxay ahayd guriga hooshiisa, nidaamka hooshiisa, bannaanka hooshiisa, intaba isku haayo oo howl kara. Ilaahina ha u naxariisto, qof lamidana u maleyn maayo inaan arkayo. Ilaahina ha u naxariisto, jannada firdawsa ka waraab. Dhib baa loo geystay, dadkii dhibka u geystay wax nooga daba imaada ma lahan, wax nagala xaajooda ma lahan, waxna yidhi dhibkaas saas baan u geysanay. Waa la dilay, markii lagu dilaa looga dhaqaaqay. Annagaa soo qaadanay meedkiisa, waxaa la geeyey Isbitaalka meesha ka shaqaynaysaa loogu soo celiyo within 5 daqiiqa gudaheeda. Meesha ka baxday shaqada ugu baxdaa loogu soo celiyaa, fridge geliya ayadoo meeda.
Waana dad mas'uuliyiin la yaqaano.
Waa dad la yaqaano, mas'uuliyiin. Mana aysan u soo laaban, mana aysan ka xaajoon, mana aysan dhihin dhibkaan baa geysanaysaan bay wax u dhaceen, hala raali noqdo, hala yeelo. Wax nooga daba imaada midna ma jirto.
Sacdiyo waxay ahayd lafdhabarka qoyskeeda iyo indhaha qoyska ayay ahayd. Waxay ahayd qofka keliya oo ay qoyska ku tiirsanaa ayay ahayd, oo maxuu ahaa u shaqaynaysay. Hooyadeed oo xanuunsan ayay biilaysay. Waxay rabtay in maalinta maanta oo Sabti ah in hooyadeed oo ay ka keento gobol oo xanuunsanaysay inay isbitaal geysay rabtay, laakiin ayadii ayaa ka hormartay, ayadii ayaa ka hormartay. Hooyada hadda meelay taallaa, waa kici weysay. Awal ayadoo xanuunsanayd ayay haddana qaracantay, waa ay kici weysay. Canugii oo aysan barin wax caano ah aan la siin jirin ilaa caanaha naaskeeda maahane ayaa haddeertaan weli la aaminsan la'yahay, oo ilaa hadda caanihii ay ugu reebtay masaasadda maahane caano kale aan afkiisa aan saarin ayaa jooga. Waxa weeyaan ayadiina finijeeriya ku jirtaa, lama duugin. Waxa loo duugi la'yahay waxay tahay waa in cadaalad loo helaa. Cadaalad in loo helo ayaa loo duugi la'yahay daraaddeed. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay gabadhaas doktooradda ah maxuu ahay daryeelaysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka ummadda Soomaaliya daryeelaysay ee u shaqaynaysay ummadda Soomaaliya u shaqaynaysay, in maxuu ahay cadaalad loo helo oo ay cadaalad u hesho, oo ay hay'adaha amnigu, mid hadday tahay mid gobol, mid federaal, intaba hadday tahay, inay cadaalad u helaan oo ay keenaan nimankii dilay ayaan ka rabnaa.
Isbitaalkay ka shaqaynaysaba u ahayd xibin weyn oo ka baxday. Cadaalad ayaan codsanaynaa. Ilaa haddana waxay noogu jirtaa faranjeerka isbitaalka Digfeer, mana aanaan aasan oo waxaan sugaynaa dad dhibanayaal oo waxaan ahay cadaalad sugaaya. Sacdiye Cabdi Yuusuf waxay ahayd lafdhabar hooyo haysata shan carruurah oo uu yar yahay cunug 3 bilood jiro. Waxaa dhalay walaalkay iga weyn. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo qof kasta oo ka geysan kara, gacan ka geysan kara aan ku heli karno cadaalad.